Tan iyo markii la soo sheegay geerida Allah u naxariistay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba madaxda dalka meel waliba ay joogaan waxay tacsiya u dirayeen ehelka iyo qaraabada oo ka geeriyooday marxuumka. Bulshadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Axmed Jaamac oo wakhti dheer shaqo wadaag ee wada ahaayeen Nuur Cadde, ayaa mar aan kula kulmay hoygiisa waxaa weydiiyey taariikh nololeedka marxuumka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Jaamac Muuse. Maxay ahayd, waxaan ka howlgabay ciidanka boliiska oo aan madax mar u noqday. Nuur Xasan Xuseen Maxamuud Nuur Cadde waxaanu isbarannay 1967-kii markaan Cadan ka imi oo aan ku biiray ciidanka boliiska Soomaaliyeed. Iskuna markaa wuxuu ahaa sarkaal hoose, laakiin sarkaalkaasi wuxuu indhahayda u soo jiido markaan halka imi sarkaal, yani sarkaal howlkar ah, karti badan, aqoon fiican, firfircoon, maxay ahayd toy oo qof kasta oo mas'uuli uu jeclaa inuu la shaqeeyo ama uu u shaqeeyo. Nuur Xasan Xuseen waxaanu wada shaqaynay waqtigaas 76 ilaa waqtigaa ilaa muddo gaaraysa 10 sannadood baanu xafiis wada fadhinay. Anaa u madax ahaa, maxay ahayd, laakiin wuxuu ahaa nin karti badan, nin aqoon fiican, nin cadaaladda ku fiican, nin maxay ahayd dadwad leh, hoggaamintiisuna ay ahayd heer sare. Waqtigaa waa yaraa qof calaamadahaasoo dhan lagu tilmaamo.
Dhanka kalena Axmed Jaamac oo iga warramay waxyaabo badan ayaa waxaa weydiiyey waxyaabaha lagu xusuusan karo Nuur Cadde, asagoona sheegay in Nuur Cadde oo ahaa shakhsi bulshada ay wada jeclaayeen, isku haynta bulshadana qayb weyn ka qaatay.
Wuxuu ahaa nin howlkar ah, maxay shaqo badan, aan Madaale ah, runta aan ka leexleexan, laakiin qunyar socod ah oo aan buuq iyo dhibaatooyin lahayn ee dadwad leh. Kan ka soo horjeeda wuxuu jeclaa inuu kasbo, kan la jirana inuu sidaa u wato. Kolkaa markii dambena wuxuu noqday, waa tii dhulka burburay, wuxuu noqday maxaa ra'iisul wasaaru noqday, wasiirka koowaad buu noqday waqtigii Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne noqday. Yacni waxaa lagu xusuustaa, maxay ahayd toy, waqtigaas inuu, anigu ma joogin dalka, laakiin warkaasaan ku helay waxaa weeye inuu ishortaagay arrintii Bakaaraha la doonayay in xabashidu madaafiic ku baabiiso, iyadoo ku andacoonaysa halkaasaa dhibaatadu ka socota. Waa ishortaagay, wuxuu yidhi ma dhacayso, dadkaa la baabiinaya, dadkaa la duminaya, dadkaa la laynaya, waxaanoo prime minister ah taasoo ma dhacayso. Taasna halkaasuu ka baajiyey. Marka taa wuxuu u leeyahay qadarin iyo maamuus uu mutaystay dadnimadiisa iyo hogaamintiisa iyo uu dareenku u qabay dadkiisa.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maalmaha soo socda baroordiiq loo sameyn doono Allah u naxariistay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, waxaana la filayaa sidoo kale inay dhacaan kulamo loogu duceynayo marxuumka. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Muqdisho.